Iyo alladiidku dowladihii adduunka ugu waaweynaa dowlad ka midihii ay caddaysatay faafintiisa, oy dowlado waaweynna ay qaateen fikrigii shuyuuciga ahaa ee inagu soo horreeyey. Xilliyadaas uu Sheekh Mustafa nin dhallinyaro ah uu ahaa, wuxuu ku jiray isaga iyo asxaabtiisu dadkii ka dhiidhiyey ee diidey ee yidhi waa fikri gaalnimo, fikri sax ahna ma aha. Dowladdii Soomaaliyeed ee berigaa jirtayna ay qaadatay si tayale iyo xoogle mugle u qaadatay fikrigii shuyuuciga ahaa in la faafiyo oo iskuullada iyo jaamacaadka iyo waxbarashada iyo fanka iyo riwaayadaha iyo heesaha dhammaan in la wadageliyo si ummaddan diinteeda looga fogeeyo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil isagoo maalintaa dhallinyaro fara badan oo halkan fadhido oo dhallinyaro ah la da'ah oo Burco fadhiya oo markaa secondary ka baxay, dadkii ay iskuuleedka ahaayeen, isku kooxda ahaayeen, wuxuu ahaa, Ilaahay ha ka abaaliyey iyo intii la shaqaysaybe, dadkii u babac dhigay ee diiday ee badheedhay ee maxay tole aqoon mutaxan iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba dowladdii iyo ciidankii iyo dhegedhegayntii cid walba lahayd inay yidhaahdaan fikrigaasi waa fikri gaalnimo, ummaddana meel fog ayuu geyn doonaa, aayatiinna maxay tolay ma leh, hoos umay odhanine wuxuu ahaa safkii hore ee badheedhay inay yidhaahdaan maya. Waanu dhiibay, barayskeediina wuu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka abaaliyo juhdigii uu geliyey isaga iyo intiiba kagamuu hadhin ee fikriga gaalnimada ee haddana soo labinlaabay maanta. Haddii kaasi uu ahaa fikrigii ilxaadka ahaa ee reer barigu hogaaminayeen, Alitixaadi Sofiyeeti uu hogaaminayey, fikriga maanta ilxaadiga ahee liberaalka ahee Maraykanka iyo reer galbeedku ay hogaaminayaanna isaga kaa laftiisana kamuu gabanin. Aqoon iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba waa ku dadaalay sidii uu dadkiisa uga digi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cumrigiisana Ilaahay inuu inoo barakeeyo, cilmigiisana Ilaahay inuu inoo barakeeyo, Ilaahayna uu ka abaalmariyo. Intaasi waa sheekhaygii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil kelmaddaan ka odhan lahaa. Talabaad, culamo waaweyn baa fadhiya oo haddii Ilaahay idmo kabi doona wixii aanu ka simbiirixdo ama aan ka boodboodo haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaan rabaa inaan kaga baxo 30kii sanne ugu dambeeyey dacwaddii islaamka iyo khitaabkii islaamka ee ay xarakaadkii islaamigu ay wadeen, ee ay dacawaadkii ay wadeen, ee ay wadeen asaxwa alislaamiya almubaaraka, caalamka islaamka oo idil meel walba ay ka kiciyeen, ee dhallinyarada dib ugu celinta diintooda, gabdhaha xijaabkooda iyo waxbarashadooda dib ugu celinta, furitaankii macaahidii islaamka, furitaankii jaamacaadkii islaamka, sugiddii caqiidada, la dagaalanka bidaca iyo khuraafaadka, oogidda iimaan qoto dheer, tarbiya iyo taskiya in la iskugu yimaado, aqoon durugsan in la abuuro, in la sameeyo bunuug islaami ah, la sameeyo dhaqaale islaami ah. Intaasoo idil wuxuu ahaa juhdi aad isku daba yaalla. Rag fara badani qadow naxbahum, Ilaahay bay maanta hor joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ka aqbalan, Ilaahay uga baryaa subxaana. Rag fara badanna halkii bay taagan yihiin oo weli waxay wadaan camalkii inay sii wadaan oo halkii ay ka sii qaadaan.